سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Ibraahim, waxaa rumeeyey Luudun, Nabiyullaahi Luud baa rumeeyey. Sadaqa waxaa rumeeyey biibraahiima, Ibraahim waxaa rumeeyey. Aamanada sadaqa lagu fasiraya, biibraahiimna waa lahu meesha u laabanaysa wey. Sadaqa biibraahiima Luudun baa rumeeyey, macnaha sadaqa binubuwatii buu rumeeye wey, nabinimadiisuu rumeeye wey. Wain kaana mu'minan qabla dalika, oo Luudku waa awalu man aamana biibraahiima wey. Nabi Ibraahim wuxuu rumeeye isaga ugu horreeye. Wahuwa Luudkuna ibnu akhiihi, Nabiyullaahi Haaruun walaalkiis, walaalkaas wiilkiisii ahaa, walaalkiis wiilkiisa wey. Wahuwa Luud ibnu akhiihi, Nabiyullaahi Ibraahim walaalkiis wiilkiisa weeye. Haaraana, Haaraan ahaana akhaasi wey, akhiis oo Haaraan la yidhaahdo ayaa dhala Luudkan. Nabi Ibraahim qoladiisii markuu war ay ka yeeli waayeen, inuu inka tegahayaa se qoladaasi leeyahay lalama joogeen. Wa qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi: innii anugu muhaajirun min qowmi, qoomkayga ayaan ka hijroonayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay baan u hijroonahayaa, ilaa xaysu meel baan u hijroonahayaa amaranii Rabbii, Rabbigay ou i amray, Rabbigay meesha uu i amray baan u hijroonahayaa, ilaa makaanin amaranii Rabbii ou i amray bitawajuhi ilayhi inaan aado wey. Wahajara qowmahu buu ka haajiray, waa kaas qoomkiisa wuu ka haajira wey. Waa kan marka meeshay joogan iyo meeshuu aado wey. Wahaajara min sawaad alciraaq buu ka haajiray oo qoomkiisu ay degnaayeen, ilaa Shaami buu u haajiro wey. Waayaw maca zawjatihi Saarata wey, xaaskiisii Saarahay u wata wey, ibnata camatihi aheed wey, ibnata camihi aheed wey. Iyo wa maca Luudin, Luud maciise ayuu hijrooday, ibna akhiihi ahaaw. Innahu Ilaahay wuxuu leeyahay, hadda waxaan Ilaahay ugu hijroonayaa oo hadda meel qaliga aan lagaa oqon haddaad tagto dhibaataad la kulmaysaa oodan cashiiro aada ku lahayn, taasaa la cilaynaya. Innahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay hadda alcasiizu fii mulkihi, mulkigiisa midkuu qaalib ah wey, isagaa kuu gargaarahaya, awood badan buu leeyahay. Alxakiimu fii sunci, sancadiisa midku falsuuban weeyo. Qofkaas qariibka waxa u munaasabka Ilaahay waa yaqaanaa, xikmo ayuu arrintaa uu leeyahay. Waaba kanba xikmadii saatan bayba keentaba. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu liibraahiima, waxaan u hibaynay bacda Ismaaciila, Ismaaciil bacdigiis waxaan u hibaynay Isxaaqa baan u hibayna wey, Isxaaq waan u hibayna wey. Ismaaciil baa kooda loo dhaliyey, 14 sano ka bacdina Isxaaqa loo dhalisho wey. Wa Yacquubana waan u hibayna wey, bacda Isxaaqa, Isxaaq bacdigiis baan u hibayna wey. Oo haddee waaya Yacquubkaana waxaa dhalay Isxaaqa dhala wey. Xikmadu waa kaa, waxay xikmadu keentay in laga bixiyo waaye kalinimadiibu. Wajacalnaa fii duriyati Ibraahim, caruurtiisa waxaan yeelnay annubuwata, nabinimo ayaan yeelna wey. Fa kullun oo min alambiyaa'i ambiyadii ah maya, fa kullul ambiyaa, ambiyada dhammaanteed, ambiyadaasoo bacda Ibraahiima ahaatay, min duriyatihi, Nabi Ibraahim caruurtiisay ka ahaata wey. Wiilashaas baa loo hibeeyey waayahay, haddana nabinimadiina ilmihii baa Ilaahay yeela subxaana wa tacaala, arrintaasuu ku abaalmariyo. Walkitaaba, kitaabkiina waan yeelna wey. Wajacalnaa fii duriyatihi Ibraahim annubuwata baan yeelna, walkitaabana waan yeelnaa duriyadiisa wey. Wa haadaa kitaabkan bimacna lkutubi buu ahaada, asha jinsiye ah wey. Ay towreeta, Towreed iyo walinjiila, Injiil iyo wazabuura iyo walfurqaana ayaan duriyadiisa yeelna wey, ayaga duriyadiisa lagu soo dejiyo wey. Wa aataynaahu Ibraahim waxaan siinay ajrahu, ajarkiisaan siinay fi dunyaa, adduunyadan ku siina wey. Hijradaas ajarkeedii adduunyadan ku siina wey. Wahuwa ajarkaasi athanaau waa ammaan alxasanu wanaagsan fii kulli ahli ladyaan, diinyaasha ahalkooda, ahalkaas kulligoodana lagu ammaanahayo wey. Cid kasta waa ammaanaysaa. Gaaladii hadda waad aragtayoo Ibraahimiyan diin la Ibraahimiyan samaysanayna ay leeyihiin. Marka cid kastaa heba waa ammaanaysaa, khusuusan fi tashahud wey. Yahnuuna calayhi wayadkuruunahu fi aakhiri kulli tashahudin bay ku ammaanayaan. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira fiigeedana, la min asaalixiina, kuwa saalixiinta ayuu ka mid ahaada wey. Alkaamiliina fi salaax buu ka mid ahaada wey. Aladiina saalixiintaasoo lahum ayaga ay u ahaadeen addarajaatu, darajooyinka alculaa ee korkoreeya wey. Aakhirana halkaas buu leeyahay, adduunyadana sharaftaas uu ku leeyahay, aakhirana sharaf buu yeelanayaa. Wiilkiisii markay kala tageen way israaceen. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu degay Falastiin buu dega wey. Nabiyullaahi Luudna nabi baa laga dhigay, meel Saduume la yidhaah ayuu dega wey. Nebi Ibraahim markaas wuxuu jiray 57 jiraa la yidhi wey. Marka Luudkii ayaa la gelahayaa. Wadkur xus Luudan, khabara Luudi, Nabi Luud warkiisii xus wey. Id waqtin ugu khabara qaala liqowmihi uu yidhi a inakum adinku wey. Bitacqiiqi lhamsatayni baa la akhriyey, ai iyo wa tashiili thaani, thaaniyada la tashiiliyo wey, thaaniyada la tashiiliyo ho waaya wa idkhaala alifin maca idkhaali alifin, alif gelinteedana la qabo, baynahumaa labada hamse dhexdooda la geliyo, cala alwajhayni lagu geliyo, wejka tashiilka iyo wejka taxqiiqa wey. Ainakum iyo ayinakum ko fi lmawdicayni, labada meeloodba wey, labada meelood, mawdica tashiilka iyo mawdica taxqiiqa wey. Ainakum adinku lata'tuuna alfaaxishata, midii xumeed miyaad la imaanaysaan wey. Waa liwaadkaas wey. Ay adbaara rijaali, fii adbaari rijaal, ragga dabayaashooda maad kula imaanaysaan wey. Maa sabaqakum xaal uuyan inkaga hormarin miyaadna midaas faaxishada la imaanaysaan? Maa sabaqakum xaal uuyan inkaga hormarin bihaa faaxishadaas min axadin, axadun uuyan inkaga hormarin, axadkaasoo min alcaalamiina ka ahaaday, alinsi min alinsi, insiga waljinni ka ahaada wey. Waaya wax inkaga hormarana aan la arkin wey. A inakum adinku lata'tuuna arijaala, maya sanku il meesha hore wey. Waaya ha waa sax wey. A inakum adinku lata'tuuna arijaala, ragga miyaad u imaanaysaan wey, ragga miyaad dabada ka fuulaysaan wey. Wataqdacuuna sabiila, waddada miyaad goynaysaan wey. Dariiqal maarati, kuwa maraya waddadooda miyaad goynaysaan? Bificlikum, falidiinna miyaad ku goynaysaan? Alfaaxishata aad falaysaan, bimana aad ku falaysaan, yamuru bikum, idinka ini marahaya wey. Markaad hadda wixii waddada soo maray aad faaxishada aad tidhaahda waa ku samaynaynaa, fataraka annaasu, dadku marka waxay ka tegahayaan almara, marid bay ka tegahayaan, bikum, idinka layni maro wey. Ay ilmuruura bikum, idinka layni maro bay ka tegahayaan. Saasa waddada ku jaraysaa marka wey. Wata'tuuna, warma waxaad kula imaanaysaan fii naadiikum, makaanu sheekaysigiinna, mutaxadaikum, makaanu sheekaysigiinna, almunkara maad kula imaanaysaan? Ficla alfaaxishati, faaxishada samaynteeda miyaad kula imaanaysaan? Bacdukum bacdigna miyaa la imaanaya, bibacdi miyuu kula imaanayaa? War ma saasa samaynaysaa? Baarik Allah inku dhiftee oo meelaha ay ku sheekaystaan bay isku fulfuuli jireen wey. War ma saasa samaynaysaan wey? Iyo waxyaalo kaloo qashin ah wey, in laysjimaaco iyo la dhuuso iyo xalil izaar, macwiista la furo iyo wagayriha min alqabaa'ixi maca cadami lmubaalaati biha. Oo waxaa la yidhi kaanuu yajlisuuna fii majaalisin bay fariisan jireen, wa cinda kulli rajulin minhum qascatun, xeera ayaa ahaatay, fiiha xasan, fa idaa mara bihim caabiru sabiilin, hadduu soo maro, khadafuuhu, waa gemahayeen, fa ayuhum asaabahu baa kaana awlaa bihi, kaasaa ku nimo ahaa jira wey. Saasay dadka munkarka ay waddada u jari jireen. Famaa kaana jawaaba qowmihi, nabiyullaahi Luud qoomkiisa jawaabkiisii ma ahaanin ilaa an qaaluu, inay dheheen ma ahane, i'tinaa bicadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa noola kaala wey. I'tinaa bicadaabillaahi, la ima wey. In kunta, haddaad ahaatay Luudow, Min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a, fi istiqbaaxi daalika, liwaadkaas iyo waxyaalaha kale xumaysigooda haddaad ku run sheegayso wey. Wa ana alcadaaba, wa fii ana alcadaabana aad ku run sheegaysa cadaabku naasilun uu yahay mid degahaya bifaacilihi, madkuurkaas kuwa sameeya inuu ku degaya haddaad ku run sheegayso, cadaabka la kaala wey. Hadalkaasay dhan istihzaa bay u dhaheen wey. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Luud: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, unsurnii, ii gargaar, bitaxqiiqi qowlii, qowlkayga la xaqiijintiisa iigu gargaar wey. Fii inzaalilcadaabi, cadaabka soo dejintiisana waayaha weye lagu taxqiijiyo wey. Saasoo ku tacalujin kartaa. Fii inzaalilcadaabi, cadaabka soo dejintiisana waayahay lagu taxqiijiyo wey. Ama fii inzaalilcadaabi, cadaabka dejintiisana aan ku qowlay, qowlka ku tacaluji wey. Cadaabka dejintiisa aan ku qowlay, qowlkaas xaqiijintiisa ilaah iigu gargaar wey. Cala alqowmina iiga gargaar almufsidiina ee caasiinta ahaayeen wey, alcaasiina ee ku cisyaan faleen biityaani rijaal, ragga la imaanshahooda wey, ragga la imaanshahooda ku cisyaan faleen wey. Fastajaaba Allaahu, ilaahay wuxuu ajiibay ducaa'ahu, nabi Luud ducadiisa ilaahay waa ajiibay wey. Fa arsala malaa'ikatan buu soo diray liihlaakihim wey. Wa amarahum, malaa'igta wuxuu amray an yubashiruu biibraahiima biduriyati dayibati, inay ugu bishaareeyaan wey. Waa kaa. Fa jaa-uu waaye awalan ilaa Ibraahiim bay ugu bishaareeyeen wey. Fayuqadaru haadaa kullu, waxaasoo dhan baa la qadarayaa qabla qowlihi walamaa jaaat rusulunaa, hadda noo qoran waa kan. Walamaa jaaat rusulunaa, rususheenii biibraahiima, walamaa jaaat rusulunaa, rususheenii Ibraahiima markay ula yimaadeen bilbushraa, bishaarayn markay ula yimaadeen wey, biisxaaqa lagu bishaareeyo wa Yacquuba lagu bishaareeyo bacdahu, Isxaaqa bacdigiisu wey, iyo weliba wa ihlaaki qowmi Luudin, wa biihlaaki qowmi Luudina lagu bishaareeyo wey. Yaa markay arrintaa ula yimaadeen wey, qowmu Luud halaajintooda yaa lagu bishaareeyana waa ula yimaadeen wey. Fabasharuuhu biamrayni bay ugu bishaareeyeen. Iqtasara shaarixu hunaa calaa axadihimaa, waa bishaaradaas waladka wey. Qaaluu waxay dhaheen markay bishaaradaas ula yimaadeen Nebi Ibraahim, waxay dhaheen kabacdina: innaa anaku muhlikuu ahli haadihi alqaryati, qaryadan oo tan ahalkeeda kuwa halaajinaya ayaa nahaw, ay qaryati Luudin, Luud qaryadiisa kuwa halaajinaya ayaa nahaw. Maya, Luud qaryadiisa ahalkeeda kuwa halaajinaya nahay dheheen wey. Waaye wahiya Saduuma wey, Saduumadaas wey midaas ugu weyneede, ayada uun baa la sheega wey. Ee kuwii kalena, shantii kalena, afartii kalena waa joogaan wey, laakiin midii u weyn baa lasoo qabsanayaa. Hadda waxaan u halaajinaynaa ina ahlahaa, hadda ahalkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina kaafiriina, kuwa gaala ayay ahaadeen wey, saasaan u halaajinaynaa. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi: ina fiiha, war qaryadaas waxaa ku sugnaada Luudan, wiilkaygii Luud ahaa ku sugnaada wey. Wa huwa hayru daalimin wey, daalimna asagu ma aha wey. Qaaluu rusushu waxay dhaheen: naxnu anaku aclamu, kuwa ku ogaal badan baa nahay, biman duul fiiha qaryada ku sugnaada wey, waa ogna dadka jooga wey. Lanunajiyannahu, Luud waa korinaynaa. Lanunjiyannahu, Luud waa korinaynaa, bitakfiifi la akhriyo watashdiidi la akhriyo. Lanunajiyannahu, Luud korinay oo korinay, wa ahlahuna korinay wey, ahalkiisana waa korinaynaa wey. Ahalka waa islaantiisii mu'minada iyo labadiisii gabdhood wey. Ila imra'atahu, haweentiisa ma ahani wey, midda gaalada ma ahani. Kaanad ayadu waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa baaqi noqonaya mid ka mida, albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka kuwa ku baaqi noqonaya mid ka mid ayay ahaata wey. Kaanat fii cilmi illaahi wa xikmatihi, kaanat fii cilmi illaahi iyo wa xukmihi alazaliyi min alghaabiriina albaaqiina fi lcadaabi almunqamisiina fiihi aladiina lam yakhlusuu minhu, aan ka fakanayn waayahaw. Nabi Luudi markaa soo aadeen suuratu Huud baa lagu soo sheegay. Walamaa an jaaad rusulunaa, rususheennii Luudan markay u yimaadeen wey, markay u yimaadeen wey, hadda qoomkiisuna ku wax liwaadi jireen wey. Sii'a Luud waa la tiiriyey Bihim bisababihim, rusushaa sababtooda loo tiiriye wey. Xasina bisababihim, sababtooda u tiiraanyooda wey. Wadaaqa, waana ciriirtoomay Nabiyullaahi Luud, bihim bisababihim, rusushaa sababtooda u ciriirtoomay, darcan min darcin, xagga xabadka ayuu ka ciriirtoomay, sadran min sadrin, xagga xabadka uu ka ciriirtoomay wey. Wuxuu u ciriirtoomay liannahum, hadda rusushu, xisaanul wujuuhi, wejiyaashooda kuwa ay qurxoon yihiin wey. Jaa-uuhu, waana yimaadeen, fii suurati adyaafin, martidii suuradeediina ku yimaadeen wey. Fakhaafa calayhim, korkooda qowmahu buu uga baqa wey. Markay se u baqaya arkeen, faaclamuuhu, waxay ogeysiiyeen markay cabsidiisa arkeen kabacdi, annahum rusulu rabbihi, rabbigiisa rusushiisa inay yihiin bay ogeysiiyeen wey. Waqaaluu, waxayna dhaheen: laa takhaf, ha baqin wey, ha baqin wey, annagu rusul Ilaahay baana, ha baqin wey, walaa taxsan, hana tiiraanyoona wey. Kuwan miya waaba halaajinaynaa wey. Innaa anaku munajuuka, adiga kuwa ku badbaadinaya ayaan naha wey, bitashdiidi la akhriyo wey, watakfiifi la akhriyo. Munjuuka, adiga kuwa ku badbaadinaya ayaan nahay, wa ahlakana kuwa badbaadinaya ayaan nahay, ilaa imra'ataka, haweentaada gaasha ma ahane, kaanad waxay ahaatay haweentaasi min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya mid ka mid ayay ahaatay wey. Adiga iyo ahalkaaga, haweentada mu'minaada iyo labadeeda gabdhood way badbaadinhayaan. Tan weyn miya, gaasha miya, waa la halaajinhayaa. Wa nasbu ahlaka, ahlaka nasbihiisu cadfun, waa mid, waa cadfun, cadfid weeye nasbahaasi wey. Calaa maxalil kaafi baa lagu cadfahayaa, kaaftaas oo maxalka ka nasbisan mafcuulka ah ayaa lagu cadfahayaa. Nunajuuka, adiga waan ku badbaadinaynaa, wa ahlakana waan badbaadinaynaa. Inta kalena innaa anaku munziluuna, kuwa ku dejinaya ayaan naha wey, bitakfiifi la akhriyo watashdiid la akhriyo wey. Munaziluuka, kuwa ku dejinaya ayaan naha wey, calaa ahli haadihi alqaryati, qaryadan oo tan ahalkeeda, ahalkaas korkiisa kuwa ku dejinaya ayaan nahay, rijisan cadaab, cadaaban cadaab kuwa ku dejinaya ayaan nahay, mina samay baan ka soo dejinaynaa. Waaya, cadaabaan ka soo dejinaynaa, waa dhagxaantaas wey. Bimaa bisababi aladii, ficilkii sababtiisaana kusoo dejinaynaa, bilficli baan kusoo dejinaynaa, alladii ficilkaasoo kaanuu ay ahaadeen yafsiquuna, kuwa ku faasiqnimo falahay ay ahaadeen wey, bihi ficilkaas wey. Ay bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisa ayaan ugu soo dejinaynaa bay dhaheen. Marka wuxuu leeyahay waa laba qowl buu sheikhu isku talfiiqiye wey, oo hadda haddii la yidhaahdo waa mawsuulo, haddii la yidhaahdo waayahay, markuu leeyahay bilficli aladii wuxuu ka wadaa waa mawsuulo wey. Bisababi fisqihi markuu yidhina maadu waa masdariyu ka wadaa. Waa laba qowl marka wey. Qowlka hore haddaan lagu maro waxay noqonaysaa waaya rijsan ayaan kusoo dejinaynaa, cadaaban minasab aan kasoo dejinaynaa, bimaa ay bimaa ay aladii, ficilkii sababtiisaan ugu soo dejinaynaa, ay bilficli, ficilkii sababtiisaan ugu soo dejinaynaa, alladii ficilkaas oo kaanuu ay ahaadeen yafsiquuna bihi, kuwa ku faasiqnimo fal ayay ahaadeen wey. Haddii la yidhaha waa masdariyana, waaya bimaa kaanuu yafsiquuna bisababi fisqihim, waaya fisqigooda sababtiisaan ugu soo dejinaynaa oo maadaasaa waxay tahay waayahay masdariyo weeye, kaanaduna masdar ma lahan qolida dheheedan ku socnaa markaasaan yafsiquuna masdar ka keenaynaa. Bimaa kaanuu yafsiquuna bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisaan ugu soo dejinaynaa cadaabkaas. Marka waa la cadaabo oo wax alla wixii oo waayahay qaryooyinkaas shantaa Jibriil baa intuu soo qaaday ayuu waayahay cirka markuu kusii dhow yahay uu soo fooraagambiye. Kuwii magaalooyinka ka baxsanayna cadaabkaasaa lagu soo dejiyey, dhagxaan baa lagu garaaca wey, roob looga dhigo. Wamdarna calayhi madar fasaa madarulmundari. Waa kan marka dhagxaantii waxaasaa laga warramaya. Walaqad wallaahi taraknaa minhaa, qaryadaas waxaan uga tagnay aayatan, aayad baan uga tagnay, bayinatan oo cad, daahiratan ee muuqata wey. Hiya aayadaas bayinada aathaaru kharaabihaa, kharaabkeeda aahaarteedii wey, oo Waa dhagxaantii lagu garaacay iyo guryihii kharaabka ahaa la kharaabiyey. Waa ka ku dhahaya Ibnu Cabaas: alaayatu lbayinatu aathaaru manaasilihim alkhariba, waqiila hiya alxijaaratu alatii uhlikuu biha, abqaaha Allaahu, Ilaahay baa baaqi caza wajalla, xataa adrakaha awaa'ilu hadihi lumma. Waqiila hiya duhuuru lmaai alaswad calaa wajhi alardi, ama dhulka waxaa ka soo baxa biyo madow baa laleeyahay. Walaqad wallaahi taraknaa minhaa, qaryadaas waxaan uga tagnay aayatan, aayad, bayinatan ee muuqata, daahiratan muuqata. Hiya aayaddaas bayinada aathaaru kharaabihaa, qaryadaas kharaabkeeda, kharaabkaas aahaarteedii wey. Macnaha aathaarun oo hiya kharaabuha ah wey. Liqowmina u aayada yacqiluuna ee wax fiirfiirinaya, yatadabbaruuna ee fiirfiirinaya wey. Wa arsalnaa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Shucayban, Shucayb ahaawo, Shucaybkaasaan u dirna wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, ucbudullaaha, war Ilaahay caabudow, Ilaahay kali yeela macnaha. Warjul yowma, yoomkiina ka baqa, alaakhira ee dambeeyey, ikhshawhu, yoomkaas ka baqa, huwa yoomka dambana yowmulqiyaamati weeye. War maalintaasna ka baqa wey, macnaha jazaa alyowmi ka baqa wey, yoomka jazihiisa ka baqa, jazihii alwaaqica fiihi ku dhacahayo. Walaa tacthuu fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina, kuwa fasahaadinaya xaalatina fasahaadinina wey. Xaalun weeye mufsidiinadu mu'akidatun licaamiliha, caamilkeeda oo walaa tacthuw ah adkaynaysa wey. Waa isku macno wey. Min cafiya baa laga keenay bikasri lmuhallathati wey. Cafiya waa facilo wey. Afsada macnaa afsada, afsada macnaheeda aheed wey. Markuu saa ula hadlay, fakadabuuhu, waa beeniyeen Shucayb wey. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, waayaw gilgilashaa qabata wey, azalzalatu baa qabatay, ashadiidatu ee daran wey. Dhulkiibaa lala dhulgariir baa lagu rida wey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daarahooda dhexdiisa waxay ku ahaadeen, jaasimiina, kuwa arruman bay ahaadeen wey. Baarikiina cala rukabi, jilbaha kuwa ku arruman bay ahaadeen, mayitiina, kuwa dhinsan bay ahaadeen wey. Markuu dhulku la gargariiray bay saa u qabsadeen. Dhulku markuu kuligay meelaha saa u qabsanaysa mugsoonta, markaasay sidii ku dhinteenna wey. Base iyaku jilbaha ku awro dhulka saa u qabsanay dhinteen wey. Ama fa asbaxuu, way waabariisteen, fii daarihim, daartooda dhexdeeda ayay ku waabariisteen, jaasimiina, kuwa arruman xaaleeyihiin wey. Baarikiina cala rukabi, mayitiina, kuwa dhinsan xaaleeyihiin wey. Waahlaknaa, Ilaahay wuxuu waxaan halaajinay Caadan, ree Caad baan halaajinay, wa Hamuudan, ree Hamuudna waan halaajinay wey. Bisarfi la aqriyo waaye Hamuudkaas wey, sarfi la aqriyo oo la yidhaha Hamuudan la yidhaah, wa tarkiin la aqriyo wa Hamuuda la yidhaah oo aan la taweynin wey. Bimacna alxayi, tolkii macnihiisii ayaa lagu sarfinahayaa waaye. Macna waxaa rabaa haa, bimacna alxayi baa lagu sarfinayaa oo haddee Hamuuda marka la leeyahay waa markii laga wado qabiil, waa marka laga wado xayi, marka laga wado wey. Bimacna alxayi weeyo, waa calam bis wey. Waalqabiilati, wa bimacna alqabiilati, qabiiladii macnaheedii baa looga tegayaa wey. Waxay u laabanaysaa watarkii wey. Markaasna haddaa calamna waa tahay, taa taaniifna waa leedaha wey. Saasa maalansarif ay ku noqonaysaa, waan loo sarfinayn. Ahlagnaa Caadan iyo wathamuuda waan halaajina wey. Inaan halaajina maxaa tusinaya? Daliil midkii ugu weyn baa ayaa la rabaa in la sheego. Ree Caadku marka waa qowmu Huud wey, ree Thamuudna waa qowmu Saalix wey. Hadda wey labada waa la halaajiye wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqad tabayana lakum, waxaa inii caddaada wey, kufaaru Qurayshow, waxaa inii caddaaday ihlaakuhum, labadaas qabiil la halaajintoodii baa inii caddaata wey. Min masaakinihim, min jihati masaakinihim, guryahooda waaya jihadeeda bayna halaajintoodu inkaga daahirta wey. Saasuu leeyahay. Min masaakinihim, min jihati masaakinihim, guryahooda jihadooda ayaa la halaajinteedu inkaga caddaata wey.
Masaakintaasoo bilxijri, xijri ku sugnaadeen wey, waa reer Thamuud wey, halkaasay degnaa jireen wey. Walyamani, wa bilyamani, Yamanna ku sugnaadeen masaakintaasi. Waaya, waa ree Cad bay u laabanaysaa, ayaka halkaasay degnaa jireen wey. Markaad safraysaan yaa ayaad guryahoodii maraysaan wey. Marka la halaajintooda inay caddaatay guryahooda dhankeedayna inkaga caddaata wa halaajinteedii wey. Wa kaana ahlu Maka yamuruuna calayha, waa mari jireen baa le, waa arki jireen. Xijrigu waa xijru Thamuud wey, waadin bayna Maka walmadiina wakaas. Wazayana lahum, qabaaishaas, ashaydaanu baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum buu u qurxiyey wey, oo min alkufri walmacaasiina ah acmaashaasi wey, acmaashaas kumuu u qurxiyey, waa sababtii loo halaajiyey. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey, can isabiili, wadadii buu ka leexiyey, sabiili lxaqi, xaqa wadadiisii buu ka leexiyey wey. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, mustabsiriina, kuwa oo caqlila ayay ahaadeen wey, dawii basaa'ira, caqliyaal kuwa u saaxiiba ayay ahaadeen wey, cuqalaa'a bay ahaadeen, kuwa caqli leh, mutamakiniina, makansaday, min annadari, fiiro makansaday, laakinahum lam yafcaluu, ma aysan falayn wey. Ama mustabsiriina, kuwa wax arkaya ayay ahaadeen wey, biwaasitati rusuli alatii ursilat ilayhim wey. Dawii basaa'ira, waaya basiirayaal iyo aragyaal iyo caqliyaal kuwa u saaxiiba ayay ahaadeen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: waahlagnaa, waxaan halaajinay, waaya, waahlagnaa, waxaan halaajinay, waayahay, Qaaruuna, Qaaruun baan halaajinay wey. Wa Fircawnana waan halaajinay wey. Wa Haamaana, Haamaanna waan halaajinay wey. Waayahay, saddexdaas waa halaajinay wey. Walaqad, wallaahi, jaaa'ahum, waxaa u yimaaday kuwaas wey, min qablu, qabla ihlaakihim, la halaajintooda ka hor waxaa u yimaaday wey, Muusa, nabiyullaahi Muusa u yimaaday, bilbayinaati, xujooyin xaal uu ku maran yahuuna u yimaado wey. Alxujaji, xujooyin xaal uu ku maran yahu u yimaaday, aldaahiraati, ee muuqata wey, oo nabinimadiisa tusinaysa wey. Waxaasuu la yimaadaa la leeyaha. Marka fastakbaruu fil ardi, dhulka isku kibriyeen wey, dhulka isku kibriyeen wey, ardada dhexdeeda isku kibriyeen wey, cibaadada Ilahay bay iska kibriyeen wey. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, saabiqiin, wamaa kaanuu, mana ayan ahaanin, saabiqiina, kuwa cadaabkeenna ka tegahaya ma ahaanin, faa'itiina cadaabana, cadaabkeenna kuwa ka fakanhaya ma ayan ahaanin wey. Waay markay iskibriyeen kuwa naga faka kara maahan, waa cadaabna wey, waaba kanba wey. Fa akhadnaa, waan qabanay, kullan, mid kasta oo min almadkuuriina, kuwii lasoo sheegan ah kulligaasi waan qabanay, bidanbihi, dembigiisa sababtiisaan u qabanno, u ciqaabno wey. Fa minhum, waxaa ka ahaaday, manduul arsalnaa calayhi, manka korkiisa aan ku dirnay, caasiban, dabayl birdhiciyaynaysa wey. Riixan aan ku dirnay dabayl caasifatan ee dhabanaysa ama caasifatan daran, riixdaasoo fiihaa, riixda ay ku sugan tahay, xasbaau, waayahaw, mid qaruuruxaynaysa wey. Waaya, mid qaruuruxaynaysa, dhagxan saa u ridaysa wey. Waaya, riixan baan ku dirnay caasifatan dhabanaysa oo fiihaa, riixda ay ku sugan tahay, xasbaau, qaruurux ay ku sugan yihiin wey. Ka qowmi Luudin, Luud qowmkiisa oo kale waabaya wey. Kuwii magaalooyinka ka baxsanaa dhagxaantaasa ayaa oo dabayl wada, dabayl ayaa lagu sallida dhagxaan wada wey, si halaajisa wey. Waa kuwii wadooyinka ka bax, kuwii magaalooyinka ka baxsanaa wey. Kuwii kalena haddee waayahay magaalooyinka lagu dabagediye wey. Wa minhum, waxaa ka ahaaday, manduul akhadadhu ay qabatay asayxatu, qaylo ay qabata wey, Jibriil uu ku qayliya, ka Tamuuda oo kale wey. Wa minhum, waxaa ka ahaaday manduul khasafnaa bihi manka alarda, aan la goyna, ka Qaaruuna, Qaaruun sadweyn oo kale wey. Wa minhum, waxaa ka ahaaday min duulkii aqraqnaa, aan hafinay wey, ka qowmi Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii waawaya wey, iyo wa Fircawna, iyo Fircawn, iyo wa qowmihi, Fircawn qoomkiisii wey. Kuwaasna Fircawn iyo qoomkiisana baddaa lagu halaajiyey, qowmu Nuuxna biyaa lagu halaajiyey, kor laga keeno, dhul laga keeno wey. Wafajarna alarda kaas bimaa'in munhamir, wafajarna alarda calaa cumrin qad quya waxmalnahu calaa daati alwaaxi wadusuri.
Tajri biacyunina jazaan liman kaana kufira. Ko inii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudira. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum inuu dulmiyey qolooyinkaas ma ahaanin oo fa yucadibahum bikayri dambin, dembi laan markaas oo u cadaabo wey. Arrintu saas ma aha, walaakin loo laabaya kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiye ayay ahaadeen. Waxay naftooda ku dulmiyeen biirtikaabi dembi, dembiga koridiisa sababteeda ku dulmiyeen. Kolka haddana Ilaahay wuxuu nooga warramahayaa asnaamta ay caabudayaan gaaladu yaa nafci la-aantooda ayuu Ilaahay nooga warramahayaa, isagiyo tusaale usoo qaadanaya waayahay caarcaarada. Mathalu ladiina kuwii sifadoodii, asnaamtii sifadoodii. Mathalu ladiina kuwii, maya, mathalu ladiina kuwii sifadooda rabaa, kuwii sifadooda ittakhaduu ay ka yeesheen. Mathalu ladiina kuwii sifadooda dhe ittakhaduu yeesheen, ittakhaduu yeesheen ay asnaaman asnaam yeesheen. Waxaa rabaa mathalu ladiina kuwii sifadoodii ittakhaduu asnaaman asnaam ka yeesheen min duunillaahi Ilaahay keyrkiisana xalay ahaatay awliyaaa ka yeesheen wey. Oo mafcuulkii koowaad ittakhada waa asnaamantaas, awliyaana waa kii labaad wey. Mathalu ladiina kuwii sifadoodii ittakhaduu asnaaman asnaam ka yeesheen min duuni illahi Ilaahay sokadiisana xalay awliyaa ka yeesheen wey. Asnaamtaasoo yarjuuna nafcaha, nafcigooda ay rajaynahayaan, nafcigoodana ay rajaynahayaan waay, asnaamtaas nafcigeeda ay rajaynahayaan kuwaa sifadoodii waaye. Kamathali lcankabuuti, ka sifati lcankabuuti, caaracaarada sifadeedoo kale wey. Kuwa sifadoodu caaracaara sifadeedoo kale wey. Cankabuudkaasoo ittakhadad beytan guri yeelatay, linafsiha u yeelata wey. Beytkaasoo ta'wii ilayhi ay u dunmayso wey. Guri bay yeelatay oy gelayso wey. Wa ina awhana albuyuuti guryayaasha midka ugu daciiftinimada badanna xaal, adcafa albuyuuti guryayaasha midka ugu daciiftinimada badanna xaal la baytulcankabuuti, caarcaarada gurigeed ou yahaw. Guri adduun iyo aakhiro jooga waxaa ugu daciiftinimo badanna waa guriga caarcaarada wey. Wa ina awhana albuyuutidi jumlatun xaaliyatun wey, asaga ugu daciiftinimo badan wey. Laa yanfacu, laa yadfacu canhaa, caaracaarada xaggeeda xaran waaya kuleel ka difaaci maayo wey, walaa bardan qabowna ka difaaci maayo, qabowna ka difaaci maayo. Saasuu daciif u yaha wey. Waaya marka kadalika alasnaamu, asnaamtuna waa saasoo kale wey. Laa tanfacu caabidiiha, kuwa caabudahaya ma anfacayso wey, ma anfacayso wey. Marka asnaamta ay caabudahayaan, mathalu ladiina waayahay ittakhaduu waaye min duuni illaahi awliyaaa ka mathali lcankabuut, ka sifati alcankabuut, carcarada sifadeedoo kale wey. Mathalu ladiina kuwii sifadoodii ittakhaduu ay asnaaman ka yeesheen min duuni illaahi Ilaahay keyrkiisa awliyaa ka yeesheen oo yarjuuna nafca ay rajaynayaan, ka mathali lcankabuuti, ka sifati alcankabuuti, carcara sifadeedoo kale wey, oo ittakhada beytan guri yeelatay, linafsiha u yeelatay, beytkaasoo tawi ilayhi u dunmayso. Wa ina wahna albuyuuti guryahayaasha midka ugu daciiftinimada badanna xaal, adcafa albuyuuti guriyaasha midka ugu daciiftinimada badanna xaal la beytulcankabuuti, carcarada gurigeeda uu yahay. Wuxuu hadda saas u yahay laa yadfacu canhaa xaran kulina ka difaaci maayo, walaa bardan qabowna ka difaaci maayo. Kadalika alasnaamu, asnaamtuna waa saas oo kaleo laa tanfacu caabidiiha, kuwa caabudaya ma anfacaysa wey. Oo asnaamta iyo guriga caaracaarada ayaa islamida, wax iskala mid yihiin waayahay nafcilaanta iskala mid yihiin. Marka waxaa leeyahay gaaloy waxaan anfici mahayaan aad Ilaah ka dhiganaysaan. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen gaaladu yaclamuuna kuwa garanaya daalika mathalkaas wey, ana mathalahum ka mathali lcankabuud wey. Yaa maa cabaduuhaa, asnaamta ma caabudeen, laakiin caqli bay salahayn. Waxaan ay caabudahay Ilahay inuu la socda la caddaynaya. In Allaha Ilaahay Yaclamu wuxuu Ilaahay og yahay maa ay ladii, bimacnaa ladii, maa ay ladii kiibuu Ilaahay og yahay yacbuduuna, yadcuuna dhe, yadcuuna ay caabudahayaan, yacbuduuna ay caabudahayaan, bal yahay la akhriyo wataa la akhriyo waayahay. Tadcuuna aad caabudaysaan, waayahay. Markaas waxay noqonaysaan tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay heyrkiisii ah, ay hayri Ilahay heyrkiisa. Ilahay waa og yahay, asaga iyo xawaashiisa waa og yahay. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa ay ladii kii yadcuuna gaaladu ay caabudahayaan, ama tadcuuna aad caabudaysaan gaaloy, oo min duuni illahi Ilaahay keyrkiisii ah, ay hayri Ilaahay keyrkiisii ah. Ilahay waa ogyahay oo min shayin shay ah, min insin wa jinnin, waaya waa ogyahay kulli Ilaahay, waana laynku amaalmarinaya. Wa huwa hadda Ilaahay alcasiizu fii mulkihi, mulkigiisa midku awood la wey, alxakiimu fii sunci, sancadiisana midku falsuuban wey. Saasuu wax kasta u ogyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wa tilka taas alamhaalu ee tusaalaha ah wey, amhaashaasoo filqur'aani ku sugnaata wey, oo uu ka mid yahay waayo kuwa asnaamta caabudayahay mahalkoodu inuu yahay ka mathalilcankabuud inuu yahay. Waa kuwa asnaamta caabudaya naftooda wey, asnaamta nafteeda maaha. Amhaashaasoo filqur'aani ku sugnaatay nadribuhaa waxaan u yeelaynaa, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa, linnaasi dadkan u yeelaynaa, dadkan u yeelaynaa oon waayaha oon u caddaynaynaa waaya say u waansamaan wey. Wamaa yacqiluhaa xaal aysa fahmayn baana u yeelaynaa, yafhamuhaa xaal aysa fahmayn baana u yeelaynaa, yafhamu sixatahaa wa xusnahaa wa faa'idataha aysa fahmayn ila alcaalimuuna kuwa fiirfiirinaya maahane, almutadabiruuna kuwa fiirfiirinaya maahane, cid kalena aysa fahmayn. Waxaa fahmaya kale ah kuwa u fiirsada wey. Maxaa markaad u fiirsato sanamkan la qortay inuusan waxba tarin, markaad fiirfiiriso kabacdi ogaanaysaa waayo nafcilaantooda wey. Ilaahay marka mu'miniinta ayuu sabr inuu sabrinayo Ilaahay gudagelaya. Khalaqa Allaahu Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati buu Ilaahay abuuray, waalardana waa abuuray, bilxaqi xaq mid u saaxiiba xaalayuhu abuuray, ay muxiqan xaq mid u saaxiiba xaalayuhu abuura wey. Oo macnaha cayaar uma abuurine, wuxuu abuuray xaq buu u abuurayoo in loo daliishado Ilaahay daatadiisa iyo sifooyinkiisa iyo awooddiisa in loo daliishado buu Ilaahay u abuura wey. Waaba kanba inna fii daalika khalqigaas waxaa ku sugan la aayatan aayad oo daalatan tusinaysa calaa qudrati tacaala Ilaahay awooddiisa, liqowmin baa aayad ugu sugan tahay qoomka maya lilmuminiina muminiinta ayaa aayad ugu sugan taha wey. Oo gaalada maydaan aayad ugu sugnayn wey. Khusuu muminiinta bidikri sheegiddaa lagu khasisa wey, liannahum hadda ayaku almuntaficuuna bihaa aayadda kuwa ku intifaacaya wey, fil iimaanina ugu intifaacaya, bikhilaafi lkaafiriina gaalada khilaafsan ayagu ku intifaaci mahayaan. Utlu akri yaa Muxamadu ya ashraf alkhalqi, utlu akri ya ashraf alkhalqi maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday aqri oo min alkitaabi qur-aankii ah, alqur'aani qur-aankii aqri wey. Taqaruban ila llaahi tacaala Ilahay aad u dhowaanaysa oo akhri wey, biqiraa'ati aad ugu dhowaanaysid wey. Iyo wa tadakuran xasuusin xasuusasho u akhri limaa fii tadaaciifi laalaabyaashiisa waxa ku sugan la xasuusanayo oo min almacaani ah, iyo wa tadkiira linnaasi dadka la xasuusinayo, iyo wa xamla lahum dadka lagu xambaarayo cala alcamali bihi inay ku camal falaan wey, inay ku camal falaan bimaa fiihi waxa ku sugan oo min alaxkaami ah, wa maxaasin adaab adaabta kuwada wanaagsan ah, waa makaarim akhlaaq akhlaaqda kuwada wanaagsan ah wey. Saas ugu akhri wey. Wa aqimi salaata salaadana og wey, macnaha daawim calaa iqaamatihaa la ogideeda daa'im wey. Salaada hadda waxaa daa'imideeda aada u oogaysaa, ina salaata hadda salaadu tanhaa saaxibaha saaxibkeeda waxay ka reebaysaa can ilfaxshaa'i midii xumeed wey, sinadoo kale iyo walmunkari wa canilmunkarina waa ka reebaysaa sharcan lagu inkirahayo wey. Ay min shaniha salaada shanigeeda waxaa ka mid a daalika nahyigaasaa ka mid a goorma maadaama almaru fiiha qofku intuu salaada ku jiro uu ku daa'im yahay wey. Waa labada qowl oo ayadda tafsiirkeeda ku sugan mid ka mida wey. Qofku intuu salaada ku jiro haddii dembi geli maayo wey.
Qowlka aakhirkana wuxuu leeyahay annahaa tanhaa canhaa, annahaa tanhaa mutlaqan fii saa'ir alawqaat. Salaadu qofka waxay annahaa tanhaa canhumaa, faxshadii iyo munkarkeedii bay nahyinaysaa mutlaqan, ay fii saa'ir alawqaat, awqaadda dhammaanteeda wey, awqaadda dhammaanteed waa nahyinaysaa. Waxaaba u daliila faqad rawaa Anasun wuxuu wariyey ana fatan min alansaar, igaar oo ansaarta ka mid ah, kaana yusallii maca rasuulillahi buu dukan jiray sala Allahu alay wasalam, uma laa yadacu shay-an ka tegi min oo min alfawaaxisha ila irtakaba, waa korahaya. Fawusifa linabi baa loo sifeeyey sala Allahu alay wasalam xaaluhu, ninka xaalkiisa nabiga loo tilmaamay. Faqaala nabigu wuxuu ina salaatahu satanhaahu, salaadiisa ka reebi doonta uu yidhi. Uma lam yalbas, ninkii kama nagan antaaba inuu tooba keena, waxasuna salaatuhu waxasuna xaalu, xaalkiisuna uu wanaagsanaada wey. Halkaasna waa kaaga sii sheegsheegahaya. Waa salaada fiican. Qofka hadduu salaada si fiican u dukado oo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo uu la yimaado, waayahay, mudiraadka ka dheeraado, karaa'aadkada ka dheeraado, waayahay, wixeeda dhan oo u dhammaystiro, bis weye, xumaan oo dhan waa ka tegahayaa. Wa amaa man salaatuhu qaasiratun, qofka salaadiisu ay tahay galabgalabka wey, qofka salaadiisu ay ku gaaban tahay wey, cala alijzaa'i wey, waajibka iska rididaas ay ku gaabsan tahay, ay isqaadi dalabi can ilmukalafi, dalabka oo mukalafka laga rido ay ku gaaban tahay wey, iga tirsan midda la yidhaaho, walaa khushuuca fiiha, khushuucna xasuusna uusan ku sugnayn, walaa fadaa'ilana aysan ku sugnayn, ka salaatina, sida salaadeenoo kale kulaha, fa tilka taasi tunsilu saaxibahaa min mansilihi wey, saaxibkeeda booskiisay dejinaysaa wey, meeshii uu ku sugnaa ka dhaqaajin mayso wey, wanaag u soo jiidi mayso wey. Waaya tunzilu saaxibahaa min mansilihi bay dejinaysaa xaytu kaana wey. Fain kaana murtakiban lilmacaasi, hadduu kori jiray, faqad bacuda min Allaahi, ilaahay buu bisababiha salaada sababteed uga fogaada wey. Fatilka salaatu tatruku, waa ka tegaysaa, yatamaada calaa bucdi, asagoo ku taagmahayo wey. Waaya saasuu ka jira. Calaa hada yataqaraju alxadiidu almarwiyu can Ibni Mascuud: man lam tanhahu salaatuhu can alfaxshaa'i walmunkari lam tazidhu min Allahi ilaa bucdan. Waaya wala dikrullaahi, ilaahay la xusidiisii wey, ilaahay la xuso bisaa'iri anwaacihi, dikriga anwaacdiisa dhammaantood lagu xuso, min taxmiidin wa tahliilin wa tasbiixin wagayri dalika, dikrigaas ayaa akbaru min gayrihi, keyrkiis ka weynin badan oo min adaacaati, daacooyinka ah wey, daacooyinka kale asaga ka fadli badan baa laleeyaha wey. Facan Abi Darda waxaa lagu yiri qaala inuu yiri qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yiri sala Allahu alayhi wasalam: alaa unbi'ukum, miyaan inii sheegayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midka ugu khayrka badan, wa askaaha, midka ugu dahirsanaashada badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, wa arfacihaa fii darajaatikum, midka ugu koryeelidda badan, wa khayrin lakum, inkagana khayr badan, min icdaa'i dahabi, dahabka iyo walwariqi, fidada siintooda wey, sadaqada ka fadli badan wey, wa khayrin lakum, inkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad la kulantaan oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumahooda, wayadribuu acnaaqakum, luqumihiinana uu garaaco, jihaadka ka fadli badan. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaad noo sheegay iska daa, noo sheegay yaa Rasuulallahi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dikrullaahi, ilaahay xuskiisa wey, waa ilaahay xuskiisa uu yidhi, ilahay xuskiisa cajaa'ib waa. Wallaahu ilaahay baa, wallaahu ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay dadow, maa tasnacuuna, waxaad sancaynaysana ilaahay waa ogyahay wey, oo min adikri iyo wa min saa'iri daacaati ah wey, ilaahay dhammaan waa ogyahay wey. Fayujaaziikum bihi, ilaahay magaas weyn ka amaalmarin ahayaa wey, axsana almujaazaat, isjaazin mid oo wanaagga badan buu ilaahay kaga amaalmarin ahayaa. Walaa tujaadilu ahla alkitaabi, wallahu aclam.